Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeena DS Digital Security kaga warrama khataraha iyo weerarada heleela kombyuutarada, serverada iyo qalab walo shabakada yaala. Tutorialkan waa tutorialkeeni 55, 55aad weeyaan. Waxaa kaga hor waxaa la dhahaa Somali Packet Analysis. Waxyaali su-aalaha commentiga ayaad noogu reebin. Descriptionka numberkeena WhatsAppka kaana waad nagala soo xidhi karaysaa. somnetclass@gmail.com kaana waad nagala soo free waad nooga soo diri karaysa. Haddaan usoo dhawaano maanta weerarkeena la wireless packet analyze attack, wireless packet analyze attack, wireless packet analyze attack waa weerarkeena maanta. Wuxuu ku salaysan yahay waa wirelesska, sidii fiyadii horeba aanu mar waxu ka soo qaadanay. Wireless packet analyze waa maxay? Waxa weeyaan waa weerar ku salaysan inuu hackerku uu capture ama uu xogtaadii aada wirelesska u adeegsanaysay inuu daawado. Tusaale si kalaan dhigo, tusaale waxa lagu fahmaya, halkan ayaad waxaad la taagan tahay ama la fadhida amaad ku isticmaalaysaa computerkaagii. Waxaa ku furan, allahuma salli calaa Maxamedin, YouTube-ki ayaad ka daawanaysaa video. Videoda kamid ah ka baxa channelkan Somali Network Class ayaad ka daawanaysaa. Halkan waxaa ku yaala routerkaagi guriga ayaa ku yaala. May, kan internetka nooga dhig, kan internetka nooga dhig. Kanna waa routerki, waa routerkii. Marka routerkii si toos waxaad la xidhiidsantay routerki, waad la xidhiidsantay routerkuna internetka ayuu ku geynayaa. Waxay ka dhigan tahay inuu halkan intuu hacker soo fadhiisto. Wireless packet analyze waxa weeyaan taxliil xism albayaanaat allaasilkiya, af carab lagu dhaha taxliil alxism albayaanaat allaasilkiya. Waxay ka dhigan tahay hackerka markaa kanoo kala soo fadhiiso in xogtii aad internetka aad soo saaraysay, aad internetka aad geynaysay ama internetka aad ka soo qaadanaysay, haddii doonto video ka daawo ama website ka adeegsa internetka, inuu qofkan hackerkii uu daawado. Capture macnaheedu waa maxay? Inuu muuqaal guud ka haysto oo uu ogaado, okay, uu yidhaahdo ninkan la yidhaahdo Cabdi, ninkan la yidhaahde, ninkan la yidhahdo Cabdi ee halkan fadhiya, inuu yidhaahdo hackerku uu yidhaahdo ninkan Cabdi imka wuxuu daawanaya channelka Somali Network Classroom ayuu ka daawanaya videoga. Meye, haddana uu ka baxay, haddana wuxuu tegey website hebel buu tegey, haddana uu kasoo noqday, haddana banka website ku tegey, haddana uu kasoo noqday, allahuma salli calaa Maxamed, imikana waa kaa website-kaa kale wax ka iibsanaya, haddana website kale waa ka iska diiwaangeliyey. Xogtaadii waxaad internetka ka qabanayso o dhan capturing buu hackerku ka haysta. Capturing ayaa lahahdaa packet analyze. Wuxuu taxliilinayaa, taxliil waxay noqon, wuxuu ku falanqeynayaa xogtaadii aad internetka u adeegsanaysa ayuu falanqeynaya. Awood wuxuu leeyahay xogtaadan maadaama isagii soo marayso inuu xogtii, tusaale kale, in internetkii oo kale uu kaa xidho kale, ama maadaama dhexdiinii fadhiya de, ama xogtaada internetka o kale aad adeegsanaysay xog ka duwan oo kale inuu internetka, allahuma salli cala, uu kaaga soo daayo kale. Aad maanta internet ku qortay tusaale Somali Network Classroom, adugu ma ku qortay? Ha, isaga inta markiiba kaa dabagala maadaama xogtaadii o dhan hayo, haddana ku qoro tusaale kale uu channel kala galo. Adu Somali Network waa dalbatay, isaguna meel kale ku dalbatay, deetana kiisa daawan. Ad waxa soo war hagee wax ka qadeen, ilaa nin baa dhexdiina fadhiya haa karo xogtaadii oo dhan capturing ku sameynaya. Capturing waxa waa capturing af Soomaali waxay noqonaysaa falanqeyn iyo inuu muuqaal guud ka haysto. Waxaa slideska ku yaalla haddaan akrino, waxaa slideska ku yaalla haddaan akrino, waxay noqonaysaa wireless packet analyze oo maxay? Waa attack, waa weerarka, weerarkaasoo the hacker, hackerku capturing data, waa hacker kii dhexda fadhiyey, capturing datadaadii ayuu daawanaya on wireless network ay kuu soo maraysay wireless la-aan. Ilaan routerka waxaad kula xidhnayd, maxaad kula xidhnayd? Eeg, laba kala saar. Haddii maka halkan oo kale aad taagnid, haddii mka computerkaagu kan yahay oo xadhiga ka soo baxa uu routerkaaga uu si toos oo loo xidhmo, routerkuna internet kula xidhmo, taa lamid ah wireless packet analyze lamid ah. Waxaa la wired baa la dhaha. Maxaa la dhahdaa? Halkan less baa ka baxaysa meesha oo wired isla shaqadii weeyaan, laakiin magacii isbedelaya, wired packet analyze. Laakiin haddii adigu computerkaagan uu routerka kula xidhmay sida ka guryeena yaallaba wireless, nidaam wire xadhig la-aan ah, waxaa la wireless packet analyze. Tusaale baan ku weydiiyey, haddaad gurigiina joogtid, routerka gurigiina yaala adiga jooga, maxaa liga baan isku xidhmay? Wireless ahaan baad ula xidhantay, soo ma? Haddaba haddii haka dhexdiina fadhiisto oo xogtaadii aad internetka ka daawanaysay ama aad saaraysa ama websiteed boqonayso uu daadaawanayo, uu ka warhayo, waxaa la yidhahdaa weerarka noocaasa wireless packet analysis, wireless packet analysis attack ayaa la yidhahdaa.
Waxaa qodobada ugu muhiimsan ama barnaamijyada ugu muhiimsan ee qofka hackerkana uu adeegsan karayo, qofka shaksiyankana uu adeegsan karayo, sidoo xogtaadii aada uga warhaysid in sniffer lagu sameynayo ama capture. Tusaale, midhood waxaanu sheegaynay markuu computerka uu kan yahay, uu routerkaagii si wireless ahaan aad ula xidhansantay, routerkina uu ku geynayo internetkii uu ku geynayo, waa halkan hackerku fadhiyo. Waxa su-aala, toolska iyo qalabadu adeegsanaya waa qalabada waa maxay siduu xogtaada in aad adeegsid uga warhayo? Qalabada waxa ugu muhiimsan ama softwarada waxa ugu muhiimsan softwareadan 10-ka aan imika tirin doono. Waxa ugu muhiimsan la yidhahdo barnaamijyada best WiFi packet sniffer ama packet capture. Waxa ugu muhiimsan ko barnaamij la SolarWinds Network Performance Monitor, oo barnaamij aad internetka kala soo degi karaysid. ManageEngine NetFlow Analyzer baa jira, mid la yidhaha Basic Packet Capture mid la jira, waxaa jira Acrylic WiFi mid la mid la waxaa jira TCP dump, waxa Wireshark baa jira oo kan ah oo ka ugu caansan ah, mid la yidhaha Fiddler baa jira, mid la yidhaha EtherIP baa jira. Barnaamijyada way ka badan, laakiin waa maxay? Waa best WiFi analyzer, waa barnaamijyada iyo barnaamijyada ugu muhiimsan ee lagu falanqeyn kara ama lagu ogaan karayo qofkan wuxuu internetka uu ka daawanayo. Videoga ku xigadan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.